Kuruuje ma aha inuu wax walba wax ka dayo. Waxaan arkayay ninkii xildhibaan Kuruuje oo lahaa madaxweyne ku-xigeenku Burcu ka bilaabay. Dee Hargeysa marka hore u joogay madaxweyne ku-xigeenku. Marka waa in gobolladii bariga laga bilaabo, kadibna dee lagu soo noqdo galbeedka. Marka ha sugo.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmoog oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV ayaa ka jawaabay eedeymo uu hore xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ugu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland. Siyaasi Orodmooge ayaana wax laga xumaada ku tilmaamay in xildhibaan Guruuje uu siyaasadeeyo gurmadka guddiga abaaruhu ay gaadhsiinayaan bulshada ay abaaruhu halakeeyeen, sida uu sheegay.
Ayuunbay u baahan tahay in la siyaasadeeyo maaha. Waan arkayay niman mucaarad oo wax ka dayaya oo siyaasadeynaya xaaladda Ilaahay dadka ku keenay, duruufaha adag, oo dadkaa wanaagsan ee madaxweyne ku-xigeenku ka midka yahay, ee dadka la dareenka noqday, ee buuraha iyo qarfaha iyo reer guuraaga la seexanaya dacaayadeynayay oo tashwiish ku furayay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Kuruuje. Kuruuje ma aha inuu wax walba wax ka dayo. Waxaan arkayay ninkii xildhibaan Kuruuje oo lahaa madaxweyne ku-xigeenku Burcu ka bilaabay. Dee Hargeysa marka hore u joogay madaxweyne ku-xigeenku. Marka waa in gobolladii bariga laga bilaabo, kadibna dee lagu soo noqdo galbeedka. Marka ha sugo. Isagu halka deegaanka ka hadlayay waa Maroodi Jeex. Marka Maroodi Jeex dee waxay lamid tahay iminka Daarasalaam iyo Faraweyne iyo maxay ahayde Salaxley iyo Sabawanaag, waa isku mid. Marka Hargeysa dee sida ay baahidu u kala jirto tio lagu salaynayo, gobolka Maroodi Jeex bay dee lama yihiin meelahan uu ka warramayo. Marka duruuftuna had iyo jeer siday u kala sarreyso ooda dhacmeed baa sidii u kala sarreeya loo kala guraa. Marka ninkaa Kuruuje waxaan lahaa halkaa waxba kuma jiraan, wax wax ku jira halkaa ma jiraan. Wax laga tegay oo deegaana oo ama loo bariirsan yahay ama laleeyahay cidi wax tari maysana ma jirto, dadku waa isku mid.
Dhinaca kalena siyaasi Orodmoog ayaa si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana u bogaadiyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee safarka ku maraya gobolada bariga Somaliland, halkaasi oo ay gurmad gaadhsiinayaan dadka ay abaaruhu dhufteen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland.
Waxaynu ognahay in baryahan ba ay naga maqnaayeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Wafdigaasi waxay u baxeen laba arrimood. Marka koowaad, inay gaadhsiiyaan mucaawanadii inooga timid gudaheenna iyo isku tashigeenna, iyo sidoo kale wixii inaga soo gaadhay wax cid kasta oo inoogu taakuleynaysay abaarta ama wax inagala qabanaysay. Sidaad arkayseenba waxay mareen dhammaan gobollada bariga. Waxay ka bilaabeen gobolka Togdheer, waxay ku xijisiiyeen Daadmadheedh, waxay ku xijisiiyeen muxuu ahaaye Saraar, Sool, Sanaag oo ay iminka ku sog yihiin ilaa xalay iyo ilaa Baran. Wafdiga aad iyo aad baa loogu diirsaday dadkeenii tabaalaysnaa ee halkaa deganaa ee reer guurtada ahaa. Weliba waxaa xoogga loogu sii baahida badan yahayna wuxuu ahaa biyaha, oo had iyo jeer markaa biyo la helo noloshu waa caadi. Waxa ugu daran ee aan laga noolaan karin waa biyaha weeye. Sideedabana abaartu Ilaahay haynaga dulqaadee, maanta nafadkuu fiican yahay, waan ducaynaynaaye, in la siyaasadeeyo maaha. Waa wax Ilaahay keenay. Ilaahay subxaana watacaala inaynu barino oo aynu isku tashanno oo aynu u midowno ayuunbay u baahan tahay, in la siyaasadeeyo maaha. Ku-xigeenku aad buu ugu ammaanaya arrintaa. Wafdiga la socda ee wasiirada faraha badan ay ka midka yihiin, sida wasiirka biyaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka deegaanka iyo wafdiga ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenka la socdana aad bay u bogaadinayaa. Si wanaagsan oo weliba duruufaha iyo xaaladaha ay eegayeen ayay gobollada iyo degmooyinka u kala siinayeen hadba baahidu sida u kala jirto. Waad arkayseen oo saxaafadaynu ku arkayna iyagoo madaxweyne ku-xigeenku lacagtii caddaana u qaybinayay. Aad iyo aad baan madaxweyne ku-xigeenka safarkaa ugu mahad celinaynaa, waanan u ducaynaynaa. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha magacaabayna isagana waanu mahad celinaynaa, oo madaxweynuhu isagaa idmaday.